Wargeyska madaxa bannaan ee Addis Insight oo ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa liiska dadka sanadkii tagay ugu saameynta badnaa dalka Itoobiya waxa uu kaalinta koowaad ee dhinaca siyaasadda siiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo uu sheegay inuu muddadii uu xilka hayay isbeddel weyni ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin uu wargeysku soo saaray Arbacadii 11-ka Sebtembar ayaa uu ku sheegay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu wax badan ka qabtay daaweynta dhaawacyadii uu geystay madaxweynihii xilka uga horreeyey, taasoo ay ka mid tahay in uu lacag magdhow ah siiyey dadkii dhibanayaasha u noqday rabshadihii boobka iyo waxyeeleynta nafeed isugu jiray ee horaantii bishii Agosto 2018-kii ka dhacay magaalada Jigjiga. Wargeysku waxa uu sheegay hal sano oo uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xilka dowlad deegaanka hayay uu ku guuleystay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu noqdo meesha ugu badbaadada badan dalka Itoobiya oo dhan. Warbixinta wargeyska Addis Insight waxa ay sheegtay in tobanaan sano uu gobolka Soomaalida Itoobiya ahaa meesha ugu rabshada iyo xasilooni darrada badan, iyo in madaxweynihii hore Cabdi Iley oo gacan bir ah ku maamulayay deegaanku uu geystay xadgudubyo aada u foolxun oo ka dhan ah bini'aadanimada. Dadkii dhibaatadaasi soo gaadhay ayaa uu wargeysku sheegay in madaxweyne Mustafa qudhiisa uu ka mid ahaa. Waxa uu madaxweyne Mustafa ka hor yimi nidaamkaasi xadgudubka ee dowladii madaxweyne Cabdi Iley, waxa aanu ku kasbaday inuu cabsi awgeed sanado badan dibad wareeg ka ahaa dalka Itoobiya, kadib markii uu diiday hanjabaadii madaxweyne Cabdi Iley ee ahayd inuu aamuso, taasoo xitaa sababtay in sanadkii 2016-kii la dilo nin ay madaxweyne Mustafa Cagjar walaala ahaayeen. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo 45 jir ah ayaa uu wargeysku sheegay inay sumcadiisu aanay deegaanka Soomaalida ku koobnayn, balse uu magac weyn ku leeyahay bartamaha dalka Itoobiya oo dhan, sababtuna ay tahay aragtida ku aadan siyaasadda dalka Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray khudbado kala duwan oo uu madaxweyne Mustafa jeediyey inuu ku kasbaday quluubta dad badan oo Itoobiyaan ah, sidaasina uu dhab ahaan ku noqday mid ka mid ah siyaasiyiinta sanadkan ugu saameynta badan dalka Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu xilka dowlad deegaanka Itoobiya qabtay 22-kii bisha Agost ee 2018-kii, kadib markii militariga dalka Itoobiya uu madaxweynihii hore deegaanka Mudane Cabdi Cumar ku qasbay inuu xilka iska casilo, kadibna loo taxaabay xabsiga. Liiska dadka saameynta lahaa ee dalka Itoobiya oo dhinaca siyaasadda uu wargeysku siiyey madaxweyne Mustafa Cag waxaa kale oo ku jira magacyada dadka ugu saameynta badan dhinacyada caafimaadka, samafalka, saxaafadda, fanka iyo maadeyska, tiknoolajiyadda iyo ganacsiga. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika.